Dadka aan la wareerinin.
Guriga la gubaa ula kacad mise in gabadha la gubo?
Gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable. Dadka aan la wareerin yaa la dhihin.
Maxkamadda gobolka waxay qaadatay go'aankii dil toogasho ah oo horeba ay u dalbadeen ehelada Luul Cabdilcasiis in loo qisaaso Sayid Cali. Waxay ahayd maalintii labaad iyo dhegeysiga kiiska walaasheen Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariistee. Sida ay wax ku soo bilowdeen bilowgan fadhigan fadhigii ka horreeyey, dabcan waxaa noo muuqda in ay si wanaagsan ay wax ku socdaan. Waxaa noo muuqda ififaallo wanaagsan oo marba mar ka dambeysa inay soo degdegayso cadaaladda walaasheen Luul. Sida hordhaca aad ku haysaan bahda meediyaha aad horena u tabiseen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiskan hore u qaaday. Fadhiyo kala duwan iyo dhegeysi kala duwan kadib waxay ku xukumeen Sayid Cali dil toogasho. Haddii aan nahay ehelada Luul, waxaan ku hanweynahay oo aan rajaynaynaa in fadhiga ugu dambeeya ee maxkamadda racfaanka go'aanka nuuca go'aan ay ka qaadan doonto uu la mid noqon doono go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaartay, kaas oo ah dil toogasho oo qisaastii Luul Cabdilcasiis iyo cadaalad helidii.
March ayaa la duugay Luul. Ma idiin muuqataa in aaska gabadhiina ay saameyn ku yeelatay in kiiska maxkamadda uusan u socon sida loogu talagalay?
Maya, nooma muuqato. Markas waxaa noo muuqda ififaalo wanaagsanaa noo muuqda. Markas waxaa noo muuqda inay cadaaladdu maaragtay mar mar ka dambeyso ay soo ifeyso. Sida aad ogsoon tahay, marxaladii maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la keenay cadeymo kala duwan, waxaa la maray habraacyo kala duwan iyo dhegeysiyo noocyo kala duwan. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka waxay qaadatay go'aankii dil toogasho ah oo horeba ay u dalbadeen ehelada Luul Cabdilcasiis in loo qisaaso Sayid Cali. Sidaas si la mida maalintii maalinta ka horreysay oo maxkamadda racfaanku ay dhegaysatay, annagu markasta dareenkeenu waxba iskama bedelin qaybtii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana ku hanweynahay in maxkamadda racfaanku ay ku go'aan noqon doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaasaana bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna.
Murder waa sidaan hore u sheegnay, waa kiis la diyaariyey. In la diyaariyey maxaa lagu ogaanaya? Ninkan wuu baxay, gaaskii soo gatay, gurigii uu qabadsiiyey. Marka waxaa laisku yidhahdaa prepared intentional killing. Waa kiis mataqaanaa si kasta loo diyaariyey oo mataqaanaa qofkan si ula kaca uu sameeyey. Marka beyond reasonable dadka, marka dadka aan la wareerinin.
Guriga la gubaa ula kacad mise in gabadha la gubo?
Gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable. Dadka aan la wareerin yaa la dhihin. De racfaanka waxaan ogeyn inay yidhahdeen mataqaanaa ama midiyaa dili karto. Wax waxaa jiro mataqaanaa oo dadku ay la yaabayaan oo bini'aadanka caqligooda aanan qaadanaynin. Yani bini'aadanka caqligooda balaqa xadda shahwa wuxuu gaarsiisan yahay xad la ishtihayn karo. Marka uu iska caddahay mataqaanaa ninkan inuu kiiska geystay, dembigana uu ku cad yahay. Marka wixii cadaalad uu ku helo leeyahay.
Maxkamadda kiiska hadda ka hor furan racfaan ay soo qaateen ehelada eedeysanaha. Qoyska gabadha hadda marka hore waxay ku doodeen in gabadha aysan duugan, laakiin hadda waa la aasay. Maxaa idiin muuqda, rajo nooca ayaad ka qabteen in maxkamadda hore ay ku raacdo maxkamadda kiiska?
Wallaahi way iska caddahay waxaan wax iska cad waayo, horena u sheegnay. Ummadoo dhanna way ujeedaa. Marka waxaan rajeynayaa oo maxkamaddan aan ka rajeynaya inay ku raaci doonto ayadana oo mataqaanaa may wax duleela nooma muuqda. Anaga cadaalad maxkamaddan ka war sugaynaa. Waan ixtiraamsannahay systemka cadaaladda waddanka ka jiro. Marka cadaaladdan insha Allah sugaynaa. Mahadsantahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.